Shir lagaga wada hadlayey qorshaha wacyigelinta isdiiwaangelinta gobolka Gabiley ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Shirkani oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolku ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, aqoon-yahanka gobolka, salaadiin, cuqaal, ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye 40 kilomitir oo maaragtay dhinaca xadka ah ayuu dadkeenu ku jiraa. Waxaa markaa loo baahan yahay in loo diyaargaroobo. Annaga dowlad ahaan runtii qorshaha iyagu waa cad yahay, waa sida suldaanku sheegay. Labada cisho soo socotana waan isu noqon doonaayo haddii Ilahay idhaahdo wax wax ku oola oo aan ugu talagalnay baa naga iman doona haddii Ilahay idhaahdo.
Baan sii xoojinaya oo ah in lagu jiro tartan. Tartankuna waxa weeyaan cid walba si isku diiwaangeliso, ay diiwaangelintaa uga qayb qaadato ayaa hadhow ay ku xidhan tahay tartanka gobolladu ay iskugu faanayaan, degaanadu ay iskugu faanayaan, xildhibaanka soo saarayso, murashaxa soo saarayso, waxaad lagu coday, waxaad lagu hiilin kartaa codkaaga.
Waxa aan filayaa oo aan halkan ka soo jeedinayaa inay dhammaan dadka TV-ga naga daawanaya iyo dhammaan dadka goobjooggaaba in ay diiwaangelintaasi sanadka guntiga dhiisha iskaga dhigaan.
Iyagoo waxu yaalaan diiwaangelintiina timaado. Tan aynu maanta u joognaa waa waxay inaynu isu tilmaanno hawsha inoo taalla, ahamiyadday leedahay iyo waxa laynaga doonayo. Cidday u taallaana waa innaga weeye. Dhalinyartu farsamadii iyo technicalkii bay naga caawiyeen hawsha iyo fulitaankeedana. Cidda laga doonaya oo dadweynaha gobolka, khaasatan mas-uuliyiinta xilka haysa heer qaran iyo heer gobol. Cidda la adeegsanaya ugu muhiimsanna waa bulshada, khaasatan madaxda dhaqanka. Hawshaas waa hawl u baahan inuu qof kastaaba dhinaciisa ka galo.
Dadweynaha reer Togdheer wixii joogay caasimadda waxay iska soo diiwaangeliyeen Togdheer. Waad garan kartaan distance-ka iyo fogaanta iyo taraagga iyo socodka ay leedahay wixii socon karayay. Innagu haddaynu reer Gabileynahay, Togdheer taa waynu kaga wanaagsanay. Caasimadda intay noo jirto waa garanaynaa. Markaasoo kale waxaa la yidhahdaa falleexatada la daraya.
Qaadno dadkii Itoobiya joogeen inaan soo qaato waa yahay, aan soo qaadnay ayaan ku hadlaynaynaa, iyaynu ka sugaynaa waay.
Inta ayay noqotay waxaa had iyo jeeraale dadku ay inta badan ay ku xantaan in gobolka Gabiley uu yahay gobolka ugu dad badan. Haddaynaan maanta markaasi sidii laynagu xamanayey inaynu ugu dad badan nahay haddaynu soo saari weyno, dee waatay noogu dhibaato.
Anigu intaan joogay waa maalintii ugu horreysay aan arko tirada ina koole. Waanad mahadsantihiin intii ka soo shaqaysay iyo sida fiican aad noo soo ajiibteenba.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Raya TV, gobolka.